Laacibka kula guuleystay degmada Dharkenley tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Lababaale ayaa galabta kulan sagootina loogu sameeyey caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada ku dheesha garoonka Iswaa'iil ee xaafadda Sebiano, waxaana ciyaartan sagootinta kasoo muuqday qaar ka mid ah xidigaha ka dheela horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Horseed Farxaan Xidig, Murxay Ibraahim Rasto oo kulankan daawada ka ahaa. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kulankan kasoo muuqatay ayaa waxay ka hadleen sagootinta loo sameynayo ciyaaryahan Lababaale, waxayna u rajeeyey inuu Allah nabadgeeyo halka uu socdo.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Gol FM aad iyada u salaama. Salaan kadib, maanta waxaan inta u taaganahay aan ku macsalaamaynaynaa saaxiibkeen, marna ciyaaryaankeenna, marna laacibkeenna Cabdiraxmaan Lababaale oo in muddaa joogay Muqdisho oo maanta safar oo beri safar ka ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaahay inuu nabad ku geeyo. Dhammaan cayaartooyda oo SOL na waxaan leenahay garabkaaga waa mar walbo, mar walba oo Muqdisho ay imaatidna waxaanana garabkaaga, mar walba meeshaada aad joogtidna waxaa tahay garabkeena. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad nabad ku tagto. Waxaan leenahay saaxiib safar salaama.
Asalaamu calaykum. Waan iga mahad celinayaa bahda Gol FM oo ka qayb qaadatay inaan sagootino walaalkeena marna saaxiibkeena Cabdiraxmaan Loobaale. Waxaa marti sharaf ka ah asxaab aad iyo aad u qiimo badan oo ku faraxsannahay inaan si heer sala u sagootino walaalkeena oo muddo dheer nala joogay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah caafimaad badan, waxaan rajeynaynaa inuu mar kale noo imaado insha Allah.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada SYL Mudane Nuux iyo qaar ka mid ah taageerayaasha, iyagoo sheegay inay u rajeynayaan safar kheyr qaba iyo horumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda SYL, gaar ahaan garoonka SYL, waxaan galabta ku sagootinaynaa nin walaalkeena in muddaa nala joogay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Lababaale. Waxaan leenahay markasta garabkaagaan nahay, waana noo imaan doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa safar kheyr leh in Ilaahay ku keeno meeshaas oo dhan uu ka leeyahay, si kheyran ugu soo laabtay insha Allah. Bahdan waa bahda isboortiga, mar walbana wada xiriiri doonaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad.
Maanta waxaa u nimaana walaalkeena qaaliga inaan safar salaameyno. Xafladan loo qabta sida quruxda badan leh. Waxaan leenahay waa ku xiisi doonaa, soo noqo adoo nabada.
Laacibkan ayaa maalinta beriyaha ka ama bixi doona caasimadda magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Qardho, halkaasoo dhowaan ka bilaaban doona tartanka degmooyinka. Xidigan ayaana kasoo muuqan doona tartankaasi. Si walba haatee, ciyaaryahan Lababaale ayaa degmada Dharkenley u sahlay inay ku guuleystaan muddo dheer kadib tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoo muddo dheer u oomaneyd inay ku guuleysto, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydoodu dhexaad ku ahayd degmada Dharkiinley. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gol FM.